Khataraha Soomaalida ku gadaaman iyo sidoo kale wadajirka dadka Soomaaliyeed ee lagu ciyaaray. Saldhigeedu waa dowladnimada Soomaaliya oo qalooc galay. Sidaa daraaddeedna waxaa yimid kala shaki aada u xoogan, taasina waxay khatar gelinaysaa ummadda Soomaaliyeed in loo ilaaliyo dowladnimadeeda iyo wadajirkeeda. Taas ayaynu ka mida barnaamijyada aynu maanta baaritaanka ku sameynay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan arrimaha waaweyn ee ka midka tahay Canfarta iyo Soomaalida heshiiska dhex maray, sida uu muhiimad khaasa ugu yeelan doono, sida muuqatana uu uga hortagi doono dhibaatooyin aada u soo waaweyn. Taasina waxay keeni doontaa ugu dambeyn in dadka Soomaaliyeed dadkii ugu dhowaa ay la heshiiyaan. Laakiinse heshiiska far baa ka taagan. Heshiiskan Soomaalida Galbeed iyo wada saxeexdeen Canfartu ma yahay mid madax bannaan oo ka madax bannaan Abiy Axmed iyo waalidiisa iyo barnaamijkiisa isku dirka beelaha iyo qowmiyadaha ee uu ka shaqeynayo? Taa Soomaaliya sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii dad badan waa u riyaaqeen. Dadkeenii u riyaaqay maanta waxay u muuqdaan in ay diminta ay farta diminta ka qaniinayaan ama diminta dhexda ka qaniinayaan ama farta dhexda ka qaniinayaan, hadba saa u taqaanid u dheh. Sababtan saa u leeyahay waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee marka horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la doorto ku riyaaqay, warbaahinta Horfadhi Media oo kamid ah warbaahinaha tiirarka dhinaca wararka keena ka ah dadka Soomaaliyeed iyo falanqeynta fogaan aragga wararka la yidhaahdo ayaa kamid ahayd. Sabab badan dad badani waxay lahaayeen maalintaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo aanu naqaanay 2012-kii ilaa 2017-kii ee wadanka xukumayay 4ta sano iyo jasarka, waana madaxweyne mucaaradka ahaa shantii sanadood ee dhexe 2017, 2022 intii aan la dooran. Sidaa daraaddeed qaab mucaaradadiisina waa la arkay odaytinimadiisu intay leeg tahay. Waa dadkii kasoo horjeeday markiiba niyad jabay, markiiba la noqday xitaa maalgelintii dalka kusoo wadeen, markiiba dib uga gurtay wadanka, markiiba ka niyad jabay dalka Soomaaliya. Saasay dhahayeen, saasay iisoo qori jireen, saasay iisoo sheegi jireen: "War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbedeli maayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha dowladnimada, maaha qofkii doonaa uu ku guuleysan karaa madaxweyne, laakiin leadership capacity wax loo yaqaano ma laha," ayay dhahayeen. Laakiinse annaga waxaan dhahaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayo arag. Waayo arag waxa weeye wixii ka qaldamay gartay markii uu ahaa madaxweynaha 4ta sannadood iyo jajarka, wixii saxmay arkay markii uu ahaa mucaaradka, sidii ummadda Soomaaliyeed ay ahayd la socday, wixii dowladnimada loo qabtay, qaabka dowladnimada wax loogu qabto, qaabka musuqmaasuqa loola dagaalamo, qaabka xataa mararka qaarkood taageerada dadka looga faa'iidaysan waayo madaxweyne Farmaajo ay ka khaldantay, waxaasoo dhan arkayay ayuu ahaa baa la dhahaa. Sidaa daraaddeed waxaan dhahaynay: "War waqtaa la siiyo, waqtaa la siiyo, bal sanad ugu yaraan." Time of doubt, time of benefit ayaa la yidhahdaa. Intaasi runtii waa waxyaalaha keenay ugu dambeyntii in ay dadka Soomaaliyeed ay waktiga lagu khasbo, oo dad badan oo Soomaaliyeed iyagu wax badan dhihi karayay mar walba iyo mar kastaba ay iska indhatirayeen. Laakiinse taasi wax ka duwan ayaa runtii yimid. Waxaa yimid madaxweynaha marka u horeysa. Dowladnimadu marka laguu sheegayo leadernimadu waxaa ku jirta qorshe. Dadka reer baadiyaha Soomaalida ah waxay yaqaaneen qorshe, reerka in la qorsheeyo. Macnaheedu waxa weeye odaygu reerka inuu u qorsheeyo waxyaalaha ay ka midka tahay meesha uu degayo. Ereygaas Soomaali baa laga bartay. Marka wasaaradda qorsheynta ee dalka Soomaaliyeed baaba la sameeyey. Sababta loo sameeyey waxaa weeye ninka Soomaaliga ee reer miyiga ee weligii iskuul aan aadin, weligii aan dugsi quraan dhigan, haddana wuxuu yaqaanay in uu qorshe sameeyo ka hor intuusan ficil samayn. Tusaale ahaan, reerkii waa laga rarayaa meeshii, deegaan baa laga raraya, deegaan kalea la geenayaa, madal baa laga rarayaa, madal kalea la geenayaa. Sidaa daraaddeed waxa uu sameynaya qorshe la yaab leh. Horta sidaad badaad doonaysid inaad wadanka dadka Soomaaliya inaad fahanto, waxaan kugula talinayaa halkaa talaan dhex gelinaya weliba dadka qurbaha ku daalay ama dadka qurbaha ku dhashay ama dadka qurbaha ku raagay, wadanka kusoo noqda, kadibna baadiyaha aada. Wadanka marka kusoo noqota baadiyaha aada, waxaad ogaanaysaa cilmiga inaga maqan oo dhan wuxuu yaalaa baadiyaha. Qofka reer baadiyaha ahi wuxuu haystaa cilmi inaga dahsoon, oo runtii qaabkan aad arkaysid ee magaalada looga nool yahay, qaabkan dadka baaritaanka iyo baxdiga loo sameeyo, qaabkan culimada nafsigu ay wax u sameeyaan, isla saasoo kale reer baadiyu sameeyaan. Tusaale yar baan siinayaa. Anigu aan indhahayga kusoo arkay, yani weekan, this week aan indhahayga kusoo arkay, shalay jimcihii, maalintii jimcaheed baadiyaan aaday. Markaa baadiyaha aaday waxaan soo arkay geel ayaan u imaaday. Geelii markaan u geel wuu cabayaa. Geelaasi subaxnimadii waa lasoo lisa, maalintii subaxda ahayd waa lasoo maalinimadii dee, macnahaas waa maalin isla maalintii jimcaha ahayd. Subaxdii markii geel lasoo dareerinayay ee loo soo waday inuu soo cabo, waa lasoo lisa.
Markii lasoo lisay, dhalinyaradii geela wadatay iyo raggii iyo dumarkii iyo wixii oo dhan iyo madaqadii ku tiirsanayd, 100 halaad buu ahaa, waa laga soo dhergay dhammaantii, waa la lisay. Hal kastoo la maali karayay waa lasoo maala. Markii aan geelii ugu imid meeshuu ka cabayey, ceelkii uu ka cabayey, nimankii baan la hadlay. Waxaan ku yiri, "Geela caana ma laga helaya?" Waxay dhaheen nimankii, "Geela caana waa laga helaya, laakiinse qaab looga helayo." Horta waxaan ku yiri, "Ma lasoo lisay saaka?" Haabaa marka haabay dhaheen. Markay dhaheen haa, halka waxay ka soo baxday dee caana inaan laga helaynin, waayo xilliga lasoo lisay iyo xilligaan uu la hadlayo 2 saacood ka yar baa udhexaysay. Waxay soo liseen 7dii subaxnimo, markaa la hadlayana 9kii subaxnimo wax yar ka hor, ilaa 8, ilaa 9kii, I mean wax yar kadib, ilaa 9kii ilaa 10adii bay ahayd, moogta, 4 saac. Marka waxaan idhi, haa, marka haddii lasoo lisay hadeerto caana kuma jiraan. Ereygii hadda uu iga maqan yahay, waa loo horeynayaana ma ahayn. Erey bay ii isticmaaleen. Waxay yidhahdeen, "Waa laga helayaa, laakiin qaabkaasaa la sameynaya." Qaabka anigu markaa markii ereygii Soomaaliga ahaa maan fahmin runtiina, waa ku celceliyey. Hadda ma xasuusto ereygii, erey yar oo kooban ayay isticmaaleen. Marka macnihii baa laakiin fahmay, contextki baan fahmay ereyga ku jiray. Macnuhu marka wuxuu ahaa, geela nirgaha ayaa laga soocaya. Marka nirgaha laga sooco oo banaanka nirgaha yaryar loo saaro, qof baa kala dhex joogay. Kadibna geela intaas oo marka uu cabo waaye, marka geela uu cabo weeyey, rakaad wax la yidhaha oo haray. Marka horeysa biyaha hordhaca, markuu geelu cabo waa la rakaadinaya, hadhowa geela lagu celinaya rakaada. Marka rakaada intuu sugayo biyaha u nasanayo, rakaadu waa u nasasho, waa break buu qaadanaya, break baa biyihii u qaadanaya. Intaas ayaa waxaa la sameynayaa bay dhaheen. Runtii waxaa la sameynaya, nirgaha ayaa gaar loo haynaya. Meesha banaanku waa iska meel banaana free ah. Halkaasaa geela la tubaya, nirgaha la tubaya. Halkaa marka la tubo, qofaa kala dhex taagnaanaya oo kala celinaya geeli. Markaa irmaanaa misqaxdiisaa la diyaarinaya. Misqaxdiisa marka la diyaariyo, waxa weye geeli nirgii ma la kala celiyey, hashi waxay isku diyaarinaysaa. Marka waxaan maxaa dhacaya? Marka anigu cilmi ahaan baan u fahmay, ayaguna cilmi ahaan bay igu sheegeen. Waxay leedahay, waxaa dhacaya, geela marka laga sooco nirgaha, layskala dhex taago, geelii wuxuu isku diyaarinaya, waxay yidhahdeen, geelu wuxuu isku diyaarin inuu caana keeno, caanaha naasihii kusoo dhacay. Fiir bal cilmiga, bal fiir, fiir, qof walba waxbuu yaqaanaa. Fiir, dadkaas weligood iskuul ma gelin. Waxaan waxaad aragteen loo yaqaano maaragtay, I mean, culimada nafsiga ee baaritaanka sameeyey, markay bini aadanka emotionkiisa marka baaritaanka lagu sameynayay, maxaa laga baarayay? Waxaa laga baarayay urta. Urta marka maxaa lagu jiray? Eey baa inta meel lagu xareeyey ayaa iyo lo ayaa waxaa la sameyn jiray cuntada ay cunaan. Marka hore cuntada waa la sii jiray, waa wax la xareeyey. Cuntada marka la siiyo, ee cuntada la siiyo oo meel lagu xareeyo, waa taqaaneen dadkeena jaamacadaha dhigto oo dhan, psychology classeska aad qaadateen oo dhan. Cuntada eyda marka la sameeyo, hadhowt waxaa la gaarsiiyey heer ay soo uriyaan. Ya meel baa lagu xareynayaa. Marka dambe waxaa la gelinayaa meeshan la yidhahdo dee af Soomaaliga lagu dhaho dee xerada yar ee birta ka samaysan ee jeenka. Halkaasaa lagu xidhayaa. Halka marka lagu xidho, hadhowta marka xoolihii la keeno, marka cuntadii la keeno, way soo urinayaan. Urtaas ayaa lagu tababaray. Wadiga arkay eygu hadeerto haddii daroogo wadato wuu soo qabanaya. Fiir, marka hore waa dhadhamadii baa la baray, markii dambena urti baa lagu sii tababaray. Fiiri, marka iyagu waxay kuleeyihiin geela aad arkaysid ee halkaas la kala xidhay ee halkaas la geeyey waxaa lagu diyaarinayaa bay dhaheen caani. Way dhacday tii, anoo indhahaygu xaadir yihiin bay dhacday. Maxaa dhacay marka? Geelii waa in yar kadib, 30 daqiiqo malaha, 30 minute baan dhihi karaa, 40 minute ba iska dheh. Aniga waa joogay meesha intii, kama tegin, because dhacdadan baan rabay inaan u qaato galaas ahaan. Kadib maxaa dhacay? 40 daqiiqa kadib baa geelii nirgii wax la kala celceliyay. Nirgii waa soo yaacayaan, geeli waa sii yaacaya, waa la kala celinaya, waxaasoo dhan waa la diyaarinaya. Nafsi ahaan, psychology ahaan baa geeli waxaa looga diyaariyey in uu isu diyaariyo inuu caano keeno oo nirgihiisii meel lagu haysto. Kadibna waxaa laga lisay intaasoo litir oo caanaa laga lisay. Is cajiib, is cajiib moogta. Macnaha marka maxaa laga wadaa? Dadka, qofka marka bini aadanka, leadershipka waa saas oo kale. Leadership nimanka cilmiga nafsiga, bal fiiri ninka reer baadiyaha. Marka waxaan kuu sheegaa, Soomaaliga reer baadiyaha nin liitama qof yani qof kasta Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisa, Ilaahay maadaama waasac yahay, qeyb buu ka siiyey. Kolka innaga ninka waxaa la rabay markuu gaaxday intaa hashu noqotay, hashu intaa ay samaysay, qofka Soomaaliga inuu garto madaxweynahan 4ta sanadood, 5ta sanadood talada ka maqnaa, 4 sanadoodna talada soo hayay, 4 sanadood barna talada ka maqnaa, wixii khaldamay arkay. Hashaas waxay garatay inay gaaxato, inay xoola inay gaaxato yaana dhihin, inay maaragtay isheeg soo hakaakubto oo caano kale oo xoox baa la yidhahdaa, inay xoox inay soo Xig inay keento, xig ereygaasaan raadinay, inay xigaysato. Ereygaas waa ereyga ay sheegeen, inay xigaysato oo xig bay keentay. Inuu madaxweynahaas oo xigaysan baan sugay. Maxaa dhacay marka? Barnaamijka ila soco. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijkan ka faa'iidno qofka reer baadiyaha ee Soomaaliga, leaderka Soomaaliga, waxyaalaha ka khaldama iyo waxyaalaha aan ka khaldamayn baan idin kala sheegaya. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba inuu insiiyo waxaana ku tusinaysaa ninka reer magaalka ah ee runtii sameeya psychologiga eyga tababara iyo ninka tababara urta ku tababara iyo kuwana waxay heat kale ayay ku tababareen, yacni magnet kale ayay isticmaaleen si ay caano u dhaliyaan. Valpiri Ilaahay subxaana wa tacaala cirka biyuhu markay ka dhalanayaan maxaynu ahnaa? Minus plus baa istaabta bay sayniskana ku barana. Kadibna labada daruurood baa iscuriya, kadibna way isdaardaaraan, way isdaandaansadaan, daandaansi rabbaaniya. Hooyada iyo aabbuhu markay isku diyaarinayaan inay ilmo dhalaan way isdaandaansadaan. Fiiri, xoolihii waa la isku daardaaray. Waxaan oo dhan waa wax u baahan marka in cilmi ahaan iyo nafsi ahaan looga fakro. Mogta ninka marka weligaan iskuulka dhigan, weligaan dugsi qur-aanka dhigan, managementiga wuxuu yaqaanaa geeliisa siduu u manage gareeyo, siduu caano uga keensadu yaqaanaa, siduu usii qorsheeyo yaqaanaa. Ninka reer baadiyaha marka wuxuu yaqaanaa dadku marka talada dee ma wada helaan. Nin ayaa sahaminaya reerka, wuxuu u qorsheynayaa inuu guuro. Waxyaalaha la yaab kale aan baadiyaha kusoo bartay bay ka mid tahay, yacni mar walbana baadiyaha inaad tagto waan idinkula talinaya runtii. Weliba dadka jaamacadaha dhigtay waa inay baadiyaha tagaan haddaad rabtid in cilmigaagu uu noqdo cilmi gebigiisa markaasi yani tangible ah oo dadka aad gudbi karto, cilmi aad gudbi kartaa rabtid. Maaragtay, Ilaahay muxuu yihi? "Fasiru fil ardi", dhulka marmar buu Ilaahay ku yidhi. Xikmad baa ku jirta markaad qur-aanka eegto, sayniska eegto, academic nafsi ciidama psychopaths, qof xanuunsanayo haddaad psychopath u timaado, waxyaalaha aad ka fahmayso waxaa kaaga soo cadaanaysa inaad qofka aad fahanto nooca waaliya haysa xitaa inaad garato. Kolka maxaa meesha ku jira? Meesha waxaa ku jira nin qorshe la-aana iyo nin qorshe xuma. Nin baa weydiiyey marka, waxaan ku ninka reer baadiyaha ee qorshe la-aanta iyo ninka qorshaha leh iyo ninka qorshuhu ka xumaaday iyo kala sheeg. Wuxuu igu ninka qorshe la-aanta ahi waa nin meel abaaraa degan buu, meel abaara buu degan yahay ama meel aaran uu degan yahay. Aaran iyo abaar waa opposite, barwaaqo iyo abaar baa la kala dhahaa, way isku soo horjeedaan. Wuxuu yidhi tusaale ahaan meel abaar uu degan yahay waa ninka qorshe la-aanta ah, meel kale ayuu uga guuri karaa. Qorshe wuxuu u baahan inuu timekiisa horta marka hore time management inuu sameeyo, time block. Waxaynu ku baranay jaamacadaha time block, waa garanaysaa sooma? Dadkiina scholarka iska waa gara time block baa la yidhaha. Time block waxa weeye inaad timekaaga, waqtigaaga inaad qorshayso. Time block inuu sameeyo, fadhiisto, inuu meel fadhiisto. Af Soomaali wuxuu yidhi inaad waqtigaaga qorshayso, inaad qorshayso. Meel buu fadhiisanaya, wuxuu dhahaya meeshan nolol ma laha, xoolahan meesha way ku jabayaan, meesha waana ka wada. Ma iska wadbaa marka? Ma iska kaxaynaysa xoolihii? Miyaa dareerinaysaa? Maya, mamnuuc wey, xoolo lama dareeriyo. Waa inuu isagu tago, reerku la ballamayaa. Marka oreysa psychology ahaan buu reerka u diyaarinaya, nafsi ahaan. Shir baa loo qabanaya, islaantii caruurtii baa loo yeedhaya, waa la wada tashanaya. Fa idaa casamta fatawakal cala Allah, waa la wada tashanaya moogta. Wuu isugu yeedhaya, wuxuu dhahaya: "Dhegeysta, meesha waa aragtaan, xoolihii waa inagaga xumaa." Ila xoolihii lala tashan maayo, waa loo talinaya. Meesha xoolihii waa inagaga xumaadeen, waa meesha dhibaata ka jirta, abaar baa ka jirta, roob la-aan baa ka jira. Sidaa daraaddeed waxaad yeelaysaa, anigu waan baxaya, waan sahan tegaya. Marka meesha walaalayaalo, xaaskaygiyay waxaad sameynaysaa caruurta adaa ka mas-uula. Marka hooyadu waa madaxweyne ku-xigeenka reerka. Marka intaan ku maqanahay meesha waxaad sameynaysaa reerkana sii diyaariya, maaragtay, xoolahan dayaca kasi ilaaliya. Marka caruurtii wuxuu la isgaarsiinaya, reerkii geedi baa galay, sahan baa loogu maqan yahay, war baa la keenaya. Dadkii marka wax isku diyaarin adhowta qofkii daali maayo, nabaraan qabay naxdin male, wuu soo noqonaya. Intaasoo meelood soo maraya, ama maalin ha maqanaado ama laba ha maqnaado, depends on, waxay ku xidhan tahay meeshuu tago iyo masaafada dhulka kasoo helo. Maanta wuxuu odhanayaa odaygii muxuu la yimid? Geedi buu la socday, geedi buu la socday baa la odhanaya. Odaygii geedi buu la socday. Kadibna waxa loo yaa reerka waa la diyaarinaya, fiidkaa la kacaya, huf baa laga siinaya. Ninkii markaa meesha buu keenay. Ninka hadaba qorshe la-aanta, ninka qorshaha le waa kaa. Reerkii meesha wuu ka rar. Horta marka horeysa reerkuu la tashado, reerkii wuu diyaariyey, meeshii buu soo eega, sahan buu dirsaday, isagaas lugiisa ku tegey, wuu rar, meeshii buu geeyey, waa lagu baraaray, barwaaqa Ilaahay ka siiyey, xoolihii abaarti bay ka baxeen. Isagu waa dadaalay, xataa haddii meesha dhibaato kale ka dhacdo, isagu waa dadaalay. He did his part, dhinaciisa wuu sameeyey, isagu dhinaciisa wuu kasoo dhalaalay. Laakiin dhinacii kale wixii qadara Ilahay baa, isagu wuu dadaalay. Xataa marka hadday xoola ka dhintaan isma celi kambay ma dhahayo, wuu dayacday xoolaha ma dhahayo, because qadarta taasoo kale la dhaha. Qofku markuu dadaalo, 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 waxda waxba ka qaban karin markay yimaadaan. Laakiin wuxuu ku odhanaya qofka Soomaaliga meeshaan oo jooga, weliba ku war magaalada miyiga iyo magaalada isku dhex qasay, I mean, nin aan Magaala miyigana waxba ka baran, magaaladiina waxba ka baran baa jira oo dhowta dowladdii loo dhiibay. Waa kuwaas ustaadow baa la iska dhahaya. Ustaad ma tihid. You have to understand waa dynamic adduunku, noloshiisa waaba gadgadoonba. Haddaad Qur-aanka eegto way ku jirtaa, science haddaad baratay way ku jirtaa, psychology haddaad baratay way ku jirtaa. Haddaad baratay marxaladda oo dhan waxay u baahan maalin kasta daily basis baa kugu imaan kara. Mar baa emergency kugu imaanaya, mar bay xaaladaadu caadi tahay, maalin baa madaxu ka xanuunaya, maalin baad fiican tahay, maalin baad u baahan tahay inaad kiniin dheeraada qaadato, maalin baad u baahnayn, maalin baad lug u baahan tahay, maalin baad shaqo u baahan tahay. Saas waay. Marka meesha u socdo waa halkan, marka meesha u dhimanaysana waa halkan. Marka meeshaan rabaa inaan ku gowraco ninka haddaba aaranka jooga. Xilliga aaranka waa xilliga dadka reer baadiyahay ee dadka reer guuraagahi, that's the word saxda waa kaa, dadka reer guuraagahi ee wax qorsheeyaan, xoolaha inta anfacale bay iibiyaan, wax kale geliyaan, ama geel bay ku bedeshaan ama ariga kusii xoojiyaan, noloshooda ay wax ka bedelaan. Ninkii wiilkii loo guurinaya loo guuriyaa, shirarka muhiimkaabaa la galaa, wadatashiga markaa la sameeyaa, qaadhaankaa la ururiyaa, dadkaa la caawiyaa, waxyaalaha qorshaha kale nolosha baa degan moogta. Marka weeye marka istaraatiijiyadda reerkaa la dhisaa. Ninku hadduu reerka lasoo kordhinayo markaasuu ka fekeraa oo yirahdaan xaas kalaan marka leela waad u baahan tahay, may wiilka weyn u guuri, maye maxaa tahay sheeg mid waxbarasho sooga dir maanta. Waa marka waa jaantuski nolosha. Marka waa xilliga mataqaana inagu ay dadkeena qurbaha jooga, xilliga inagu shaqadu overtime ka shaqeyno, maaragtay, time and half ya dadkiina yaqaana ya dadka waxaa yaqaana time and half, dadka shaqaystay xamaalatada shaqadaadi time and half macnaheedu waxay lacagtaad ku shaqeynaysay ayaa haddana barkeed lagugu daraya, lacagtaa dusha lagaga sii daray. $14 baad saacaddii qaadataa, divide by two waa imise? $7 plus 14, 21, $21 baa per hour qaadanaysa. Saasoo kale la dhahaa. Saasoo kale waxyaalahan la yaabay bay kamid tahay, waxyaalaha aan wax ka qori doono mustaqbalka ee Soomaalidu inay tahay nolol casri ah. Eg waxaa ka dhiban uun waxyaalihii, waxaa ka dhiban magaaladii in iyo noloshii laysku dabaqo baa ka dhiban. Waxa dowladnimadii gacan qaba lahayd baa dadka ka dhiban. Laakiinse wallahi waa brilliant sida ay noloshooda u maamulayaan, si u fahansan yihiin inay wax manage gareeyaan. So ciidankii baa la wadankii oo aaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimid, waana idii caddeynaya wadanku inuu aaran ahaa 2022-kii bishii May. Wadanku barwaaqo ku jiray, dhaqaa waxaa laga sheegay koonka dowladda lacag baa ku jirtay. Fiiri, mushaaharaadku dedicate bay ahaayeen, saasay u qulqulayeen, way soconayeen, ciidanku wuu korayo, kobcay, samcadda dalka ee dhinaca dibaddu way bulaalsaneed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed wuu fiicnaa. Waxyaalo markaa laisku hayay way jir weliba de wixii haddii uusan fiicnayna dee Xasan Sheekh intuu ka shaqeeyey dee maleeshiyaadkii iyo waxa Badbaado Qaran mooyaane wuu fiicnaa. Xataa markaasi taas xataa wadajirka ummadda waxa ma yeelino, dadku waxay u badnaayeen eeg qaab qabiil iyo nooxas ma jirin. Arrintaas waxaa waday oo hurinayay oo dee shidaalka lacagta bixinayay Axmed Madoobe iyo Deni oo dee laqoonda ah Farmaajo. Marka saa loo eego, eeg fiir, marka runta isku sheegno, sidaa daraaddeed ma jirin wax cunfi oo qabiil, ma jirin curfi siyaasadeed oo iyagu ay abuureen oo man made ah, man made wax min sameeyey ah baa meesha ka jiray. Wax markiiba marka kooxdii mucaaradkii baana guulaystay. Eg intii isku kooxda ahayd baa guulaysatay. Fiiri sida inaga bal Ilaahay suu inoogu hiiliyey dee Soomaalida, intii isku meeshii dadku u badnaa baa guulaystay, aliidka u badnaa. Shacabka Soomaaliyeed Farmaajo rabeen, laakiin shacab waxma dooranay, disable bay ahaayeen. Marka intii laakiinse awoodda lahayd ee aliidka Soomaaliyeed baa guulaystay ee madaxweynaha kasoo horjeeday. Fiiri Xasan Sheekh Maxamed seebu marka u maamula, nin aaran u yimid waa ciidan baa u dhisan. Wuxuu yihi a marka u horeysa maxaa ii sheegay horta reerkii buu kala rarar, awrtii meel cidlaa geeyey, ya geelii buu intuu raray meel cidlaa, kadibna uu ka soo noqday, kadibna waxaa cunay bahalkii. Waa nin adigu barwaaqo ku jira oo aan u baahnayn inuu guuro, laakiin muxuu u baahnaa? Wuxuu rabaa soomaha wadankii in Shabaab la xoreeyo. Shabaab baa la xoreynaya soomaha. Istaraatiijiyad ba u baahan tahay de marka ila waad haysataa. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay qorshe. Maxaa la kaydinaya? Waa jaantuska meesha ninkii reer baadiyaha ka tusay. Ya weli way socotaa baaritaanka iyo baxdiga, waddankiina waa joogaa runtii. Waxaanad ogaa doontaa intaas iyo in ka badan oo la yaab leh oo aan idinka sheekeyn doono maanta. Marka waxyaalaha haddaan idhaahdo dowladda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu dalowga ka tuuray baan tirinaya, ma tiri kartid. Laakiinse bal waxa ugu dameeyey, wararka ugu dambeeya idiin sheegaya. Caabud Waa baa arrin ka dhacday. Caabud Waa arrinta ka dhacday waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn. Dadku waxay u qaateen arrin yar, laakiin waa arrin aad iyo aad u weyn. Oo dadku waxay u qaateen arrin fudud, waa arrin halisa. Maxay halis ku tahay? Adigu waxaa laga yaabaa inaad ka fikirto reer hebel baa qoriga loo wato, reer hebel baa loo waday. War waxaas waa piece of cake. Waxaas wax annagu aan ku mashquulo maaha. Warbaahintan waxaa ku mashquusho. Nin baa wuxuu yiri war bal waxaa muuqda fiiri. Marka war bal waxaa muuqda fiiri, war waxaa ka sheeya eeg. Anu wax ka sheeya idiin sheegaya. Marka waxaa ka sheeya dal aynu cadow nahay oo Horta dalka cadow, marka ereyga cadow wadanka ku habboon baan idiin sheegaya. Ereyga cadow wadanku waa markuu wadanka dhulkiisa iyo madax banaanidiisa iyo wadajirkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa halis ku yahay. That's the cadow exactly. Cadowga dhabtaa waa kaa. Inagu cadowga de aduu cadowga waxaad u taqaanaa umalanayaa dadkan beelahan walaalaha ee xabadaha isku riday iyo kuwan isbaabacsaday iyo kuwan dhulka yar isku qabqabsaday iyo macna daradan iyo waxan iyo waxaas dee adigu cadow u taqaana. Cadowga kama cadowga horta waa inuu diintaada iyo dalkaaga iyo ummadaada iyo jiritaankaaga halis ku yahay. Innaga markaa Ethiopia qoomiyad baa jirta weligeedii allaheed u tala jirtay ama taladeeda ka dhex muuqa jirtay. Qoomiyadaasi waa qoomiyadda loo yaqaan Amxaarada. Amxaaradu ma maqashay? Nin kastaba ha qaadee Barra Bulaalaa leh. Barra Bulaale wuxuu ahaa nin aan awoogaya oo maxaa tahay sheegtay dadka deegaanka kasoo jeeda aada u yaqaana ama deegaanada qaar kasoo jeeda dabcan, oo aada u xoolo badnaa, aada u xoolo badnaa. Marka ciidamo gaarana wuu lahaa. Kolka marka la isku dhaco ee xoogaa la isku yar dhaadhaco baa qoryaha la furto baa layidhi, baa dadka kala qaybqaybsan jiray. Markaasaa la odhan jiray, maya, Barra Bulaale in la geeyo xaruntiisii uu rabaa, nin walba ha qaadee Barra Bulaalaale baa la odhan jiray. Marka hadhowto haddii la gee waayo adaa la aada waa lasoo qabanaya, waa la keenaya meesha lagu keenay. Marka macnuhu waxaa weeye, fiiri meesha ujeedka laga wadaa waa maxay? Meesha waxa laga wadaa waxaa weeye Amxaaradu waa faraha soo jireenka ee Ethiopia u talisa. Maogta haddii yani haddii mar xaligu xilligu ka heeliyo haddeerto kacdoonkii malaayiin qofaa kaga dhintay. Waxaa la yidhahdaa 500,000 oo qof buu ka dilay ninka loo jeeday Meles Zenawi iyo Tigray ka dileen. Way hari diideen, haddana ugu dambeyntii way ka tuureen. Mid Oromaa bay ku maxlaleen oo ay abti u yihiin oo iyagu keensadeenoo soo tababarteenoo diinta ka saareenoo wax walba kusoo sameeyeen bay u keeneen. Kiibaa haddana kusoo kala fureeyey, kiina hadday ku socdaan. Marka iyaga fundamentally si as yani jirid ay ahana bay Soomaalida cololeeyihin. Maxay markaa salka ku haysaa? Dhul iyo diin bay salka ku haysaa, dhul iyo diin. Sidaa daraaddeed ma nihin dad shacab ahaan heshiis u ah. Madaxweynehenu laakiin wuxuu qabaa shacabka Ethiopia inaan colahayn. Khudbad buu ku jeediyey, waa on the record, xaashi ha ka dhegaysanin, orod madaxtooyada gal, websitekeeda ku jira. Wuxuu yidhi shacab ahaan colmani, shacab ahaan baynu colna. Marka wadamo marka shacab ahaan col u ah baa jira. Marka waxaa kasoo haraysa dooda, dood baa kasoo haraysa. War shacab ahaan col waynu u nahnay, laakiin ma heshiin karnaa? Haa, seasonal waxa la yihahdo, xilliyeed, nabad xilliyeed baa la yihahdaa. Adduunka dhan waa caan, waa la yaqaanaa. Adduunka dhan Pakistan iyo Hindiya waa sanad xilliyeed bay heshiiyaan. Fiiri, dadkeena waxaa lagu sameeyey maskaxda ayaa laga brainwash garaynaya, waayo leadership ma haysano. Madaxweynuhu leadership maaha, ma noqon karo. Xasan Sheekh leadership maaha. Eg fiiri, bilkulli ixtiraam, arrintaan isla qirno. Madaxweyne intuu soo hadlo intan wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa Amxaaradu inay fundamentally jirid ahaan asaliyan iyo col noola tahay. Wuu yaqaanaa inuu dadkiisa ugu khudbeeyo yidhaahdo shacabka Ethiopia col lama nihin oo ama col ma nihin. Is like asaga uma baahnayn arrinta. Anugu ma kulama taliyeen inuu dhaho shacabka Ethiopia shacabka Soomaaliya waa col. Inuu dhaho arrintaa looma baahnaynba inuu xuso, waayo shacabka Soomaaliyeed, qofka wiilka reer baadiyaha ah, wiilka geeljiraha, wallahi wiilka geeljiraha baan weydiiyey Amxaarada ka warran buu yidhi, ah aran ugu soo qaadin buu yidhi, col baa lala nahay. Buug baan arkay uu qoray ninka Yuusuf Maxamed Xayd, waa agaasimihii hore, waa agaasimihii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliyeed ee warfaafinta. Waxaa la yidhaha Qaxoonti. Buugga raadiya, TV-ga qaranka ayuu ahaa aan leeyahay, agaasimihii ugu dambeeyey TV-ga qaranka Soomaaliyeed 1991. Waxaa la yidhaha Qaxoonti, wuxuu ku jiraa Amazonka. Fadlan buugga iibsada. Wuxuu ku koray Ethiopia ayuu ku koray. Marka wuxuu ka hadlayaa sida Ethiopiyaanku hadda buugga imaag yaal nin baa iga qaatay, waan haystay maalin nin baan hadiyad ahaan iidho aan soo akhristo. Weliba anugu waa iska iibsan karaa haddaan doono, laakiin anyway nin baa siiyey, ma siinay, nin baa iga qardaystay buuggaas. Haddana waa idii akhri lahaa chapterkaas, weliba inaan fasax anoo ka haystaan jeclaa lahaa. Aad buu cajiib u yahay qeybta Amxaarada uu kaga hadlayo ninkaasi. Waa nin Amxaarada wax ka soo bartay, dhulkiisi wax ka soo bartay, laakiin de waa nin dhulkan buu kasoo jeedaa ka dhexe ee Soomaaliyeed, laakiinse meeshaas unbuu wuxuu kusoo dhigtay iskuulkiisii hoose, dhexe iyo sare ayuu kusoo dhigtay. Marka wuxuu yidhi Amxaaradu ilaa iyo xilligii Axmed Gurey baynu colahay. Wuxuu ka sheekeynayaa cadaawadooda, wuxuu ka sheekeynayaa sida inoo yaqaanin, wuxuu ka sheekeynaya sida inoo neceb yihiin, wuxuu ka sheekeynaya sida inooga baqaan buu ka sheekeynaya. Wuxuu ina tusayaa sida ay inoogu dhaataan inayna gaadhaan xagga geesinimada iyo dagaalka buu inoogu sheekeynaya. Marka eg fiiri ninkaas goormuu buugga goormuu ka hadlaya oo fahmay? Isagoo dhowr iyo toban jir uu fahmay oo high school dhiganayo, 16 jir, 15 jir, 14 jir, 13 jir buu fahmay. Fiiri marka madaxweynehena PhD sheeganaya ama wuxuu leeyahay PhD holder ayuu wuxuu dadkiisu ku khudbeynaya dadka col. Adiga maxaa labada shacab ku geliyey? Labada dowladood baa ishayee, dadkaaga jihee.
Arrintan ka hadal. Maxaa adiga shacabka macallin dadkan wax u dhigi maysid? Leadership baa tahay. You are not, maarata isha professor ma tihid. Markaad dadka la hadlisid, politician baa tahay, politician. Khudbadaadu waa inay politics noqotaa, waa inay sarbeeb noqotaa, waa inay diblomaasiyad noqotaa. Laakiinse ma jiro afartii xabe ee galaaskaaga ku jirtay ee aad qaraabada la ahayd uma khudbeynaysid. Soomaali oo dhan baa ku dhegeysanaysa, wariyaal baa ku dhegeysanaya, cilmi baarayaal baa ku dhegeysanaya, academics baa ku dhegeysanaya. Dadkii 40 jirkii Soomaaliyeed maanta difaaci lahaa ayaa doonaya inay wax kaa qoraan. Sidee markaa 30 jirka waxaa ku dhegeysanaya, maxaa tahay sheeg, maanta mihnada leh ee skillska leh ee doonaya wax kaa qoro, haddaad iigu sheekayso, maxaa tahay sheeg, anoo October say ku fikirtay, taariikhdeeda baadhay, warbaahinteeda baadhay, siday u fikirayso baadhay, aad igu tiraahdo waxaan culma nihin, manaa kaa dhegeysanay. Etoobiya ilaa colaalay. Axmed Guri baan sheekadiisii akhriyey, waxaan akhriyey Sayid Maxamed baan akhriyey iyo Daraawiish baan akhriyey, waxaan akhriyey Talyaani iyo waxay ku heshiiyeen baan akhriyey, shirkoodii Roomaan akhriyey, shirkii Qaahiraan akhriyey joogeen ee Soomaaliya ay la doodeen, dagaalkii 64 baan hayaa, 60 yearskii baan hayaa, kii 7 yearskii baan hayaa, 30kii sannadood waxay sameynayeen baan hayaa. Taariikhda waa in maxay tahay aan akhristay iyo inaan joogay buu nin yidhi hadda ka hor. Hadeer baan ogayay Gabri markuu kula joogay ayaan xaadir ahaa oo anigu wax qorayo hadlayay. Markuu Gabri kula joogay madaxtooyada joogay, ciidanka Etoobiya markay soo gelisay baan caaqil ahaa oo wax fahansanaa. Sidee ayaad iiga dhaadhici kartaa markaa col ma nihin? Col baynu nahnay. Marka leadershipku meesha uu ka lumay baa idii sheegaya Soomaaliya. Leadershipku markuu kaa lumo, maxaa lagu saxaa? Marka waaqica lagu saxaa, layskuma ilaaliyo. Halista ugu badanna wadan waxay uga timaadaa leadershipkiisay uga timaadaa. Halista kasii daran laakiin kasii xun mataqaana iyo khatarta kasii xun waa inay dadku fahmi waayaan leaderkoodu inuu xun yahay. Waxyaalaha nasiib darrada ee aan barnaamijka saddexa kaga hadli doono waxaa kamid ah lacagteenii sida loo baabiyey. Aaway lacagteeni? Dhaqaaleheenni aaway? Aaway? Qof sadaqa ma sii kartid. Waa qeybta saddexaad baan idinku soo wadaa, laakiinse arrintan waxaan kaga tegaya hal arrin oo la yaab. Waddanka Maraykanka markii la yidhi waddanka leadershipka hadduu xumaado see loola xisaabtamaya, waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo in madaxweynaha marka uu xumaado la iska bedelo. Joe Biden baa hadeerto lagu khasbaya oo sanka lagu haya, laleeyahay waraa ma wada hogaamin kartid waddanka, ka hab. Yaa ku khasbaya kule? Warnimayow, anigu waxaan marka qaarkood la yaabaa oo idhahdo, warniyow, Soomaalidu ma qabiilka iyo qof jeclaysiga ayaa kala weyn caqliga saliimka ee saxnimada ah iyo bini-aadanimada iyo aragtida saxda? War leadershipkaagu markuu fashilmo, adoona xabad ku dhufan ayaa la yidhahdaa, xabad u qaada baa la yidhahdaa, nin waad fashilantay, waa lagu celceliyaa. Weliba inagu hadeerto ila berigii Siyaad Barre waxaa la yidhahdaa dadku idaacadna may haysan, warbaahinna may haysan. War berigaa Siyaad Barre dadka qaarkood waa qiil bayba heli karaan, waxay odhan karaan, war annagu waxba waxaan waa weyn ku odhan karaan, moogta? Waayo waxay ku odhan karaan, dee Facebook maana haysan, dee warbaahin maana haysan, dee YouTube maana haysan, dee channel maana haysan, dee warbaahin digital ma haysan, dee idaacada maana haysan, waddanka oo dhan wuu controla. Waaba la odhan karaa sidaas, adaa la aada waa la odhan karaa. Laakiinse hadeerto bal fiiri, hadeerto fiiri, hadeerto waxaan haysanaa warbaahin. Warbaahinta hadeerto Joe Biden wuxuu qarka u saaran yahay, qarka wuxuu u saaran, haddaan akhriyayay warbixintaas, inuu ka tanaasulo jagada. Yaa ku khasbay? Dadkii waxay dhahaan ma wadi kartid waddankan. Waa dadka taageerayaashiisii xisbiga Dimuqraadiga ayaa maxay tahay isha ku khasbaya oo le ma wadi kartid walaalo, waa iska dhig, iska dhig bahasha, dooda labaad intaan la gaadhin iska dhig. Because maxay badbaadinayaan? Iyagu badbaadin maayaan, qof qof uma jeedaan iyo xisbigeenu keliya ha guulaysto. War hadduu doono Trump ha guulaysto, wuu miir qabaa, waa lagula xisaabtami karaa. Laakiin adiga waxba kaa siiya, waa daalan tahay, nin daalan baa tahay. Ugu yaraan at least baa la yidhi waa daalanta. Marka waa inaan taa samayna, waa inaan ku dhiiranaa. Haddaynaan ku dhiiran, dalku wuu jabi, dalku wuu dhimani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka arrinta Caabud Waaq ee ugu dambaysa wuu ku fashilay. Waxaana waddanka cadowga ee aan idinka sheekeeyey hubka laga keenay dowladnimada ayay halis ku tahay. Etoobiya ayay ogaatay meesha doonta Etoobiya maanta hub keeni karta. Wax fog baanu ka hadlaya, waxaan yaryar yaa sitay, yaa keenay. Bal hadhowtaan isku soo noqono inagu, taasi isku noqono. Dowladeennii Soomaaliyeed ayaa hub kasoo dalbanaysa. Dowladda Soomaaliyeed ba waxaa ku lahayd. Etoobiya ayaa kanaalkeedna lagu soo furay. Etoobiya heer waxay maraysaa sidii hogaamiye kooxeed, xilligii hogaamiye kooxdada waddan ku noqdo. Hogaamiye kooxdada ugu dambeysay in Etoobiya hub intaa laga baabuur soo saarto oo lasoo gelbiyo, shacabka Soomaaliyeed si isugu laayaan ama loogu laayo loo keeno. War goormeen ugu dambeysay? Gar Ilaahay bay taqaanaa. Xataa xilligii Cabdilaahi Yusuf lama samey jirin oo ciidankooda de wixii loo keeno mooyaane dad inta beela ah inta hub loo soo raro lama keeni jirin. Halkan lagu wadaday waa qorshe ay dowladda Soomaaliyeed ku leedahay. Marka waxaan leedahay hubka la soo celi, haddana waxay leedahay hubka hala baaro, hala soo xidho dadkii, maxkamad baan saarana. Bal adigu wuxuu yidhi shiikow, ninkii muxuu yidhi, ninkii weynaanta ku bilaabay Qur-aanka ee alif wax male, alif la kordhibay loo dhigay, wuxuu yidhi shiikow alif wuxuu leeyahay waxba male, labadooda lagaa haya. Xasan Shiikow, labadaba adaa lagaa hayaa. Hubkii dadku waa soo celiyeen, dad baa mooryaan baa boobtay, iyo adaa lagaa hayaa Hubkii maxay tahay dowladdii Soomaaliyeed baa maxkamad la tigsanaysa dadkii ka labadooda laga haya. Waa dowladnimada burburtay ee Soomaaliyeed ee macnaha macna beeshay haddaan la badbaadin oo inaa badbaadsan. Dalka Soomaaliyeed waa dalka keliya ee aan lacag fadhida lahayn, waa dalka keliya ee lacagtiisu aysan midaysnayn, waa dalka keliya ee intaad jeebka gacanta geliso aad qof kusoo martiyey ama kusoo shaxaaday ama qof miskiina ama qof maaragtay duurka taaga ama qof ehelkaaga aad jeebka gacanta u geli karin inaad tirahdo lambar doono lacag aad isticmaasho. Horta electronic waxaad isticmaalaysaa adigu aada lahayn, telefoon adigu aada lahayn, kadibna waxaad isticmaalaysaa lacag dollar adigu aada lahayn, kadibna waxaad isticmaalaysaa hawe nin leeyahay adigu aada lahayn, kadibna waxaad isticmaalaysaa maxay tahay sheegeen pointiyo iyo dollar iyo jajab adigu aada garanayn, kadibna waxaad isticmaalaysaa yacni the entire country. Waxyaalaha la yaab kale ee wadanku uu leeyahay bay kamid tahay, waxyaalaha faaleynaya kamid tahay. Laakiinse arrinta hubka aan markale idinku celiyo. Arrinta hubku waxay Soomaaliya ku yeelan doontaa boog aad u weyn. Iga qora hadeerto, Qaramada Midoobay dib bay u faragelin doontaa cunaqabataynta hubka laga soo shaqeynayay dowladdii Farmaajo. Waxyaalaha eeg dadku xaasidnimada aan laga noqonin waxaa ka mid a aragtidii benchmark 2020-kii baan ka duubay ninka la yihahdo Abukar Baale baadh hadda had adigu baadho benchmark ereygaas caanka ah baan ilaa hadda haysta. Ereyga anigu af Soomaali sax waan ugu waayay, aadna waan u raadiyey. Halbeeg miyaa la dhihi karaa? Ereygaasa ugu dhow. Waxaa loo sameeyey halbeeg baa la dhahaa. Halbeeg waxaa la yidhi intaa haddaydan hub laydinku arag sharci daraa, intaa haddii laydinku arko hubkaasoo calaamad leh, in ciidankan haddaad diiwaan gelisaan, storage haddaad hubka u samaysaan, haddaad aragta waxyaalihii shuruudii bay ka mid tahay. Intiibay baa 3 sannadood, 2 sannadood iyo badh process la geliyey. Maalintii ay dhamaatay waxaa Sheekh Maxamuud ku guuleystay. Tuki tuki baa la yidhi, tuki nasiib uu caano ku helo waa leeyahay, laakiin ayaanu caano ku caba ma laha. Macnaheeda ma taqaana? Mamayaa unique, very unique, Soomaalidu keliya leedahay wey. Afafka kale xitaa lagama helo in shimbir iyo caano iyo cunto iyo nasiib laysku wada xidho. Inta bal marxaladooda isku xidhan fiir, waa jumlad dhan oo af Soomaali ah oo hal mar aad ka dhergeyso. Tukuhu marka uu gurigaha soo gala, waxaa la yidhi hadhuub caanaa buu imaanaya meel saa u yaallo qotoma, kadibna wuxuu isdhahayaa caanahan cab. Intuu ku boodo buu qarka iskaga taagaysa, waa dam buu ka siinaysaa, waa daadanaya. Caanihii waa helay, laakiin nasiib uu ku caba ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed mar walba dowladnimada wuxuu u yimaadaa ayadoo oo lisan oo lis ah oo caanihii geela freshka ahaa oo kale. Sababta idin sheegay, xilligii Sheekh Shariif ee ugu horreysay uu talada kala wareegay, dalkii oo kumeelgaadhnimada uu Sheekh Shariif ka saaray ayuu la wareegay, dalkii oo dastuur leh cusub oo bil jira, dastuur bil jira. 1-dii Agost baa dastuurka la ansixiyey, labadii kowdii bay ahayd, dhammaadkii December ama December, mid of September, September bishii sagaalaadna waa isagaa la doortay ayuu yimi. Wadankii oo leh maxaa tahay sheeg baarlamaan cusub, kumeelgaadhka waddanka laga saaray, doorashadii u horreysay tan iyo burburkii waddanka lagu qabtay wuu la wareegay. Magaaladii Muqdisho oo xora oo Al-Shabaab ka caagan yahay ayuu yimid, iyadoo hal xildhibaan lagu dilin ayuu yimid. 19 xildhibaan baa la dilay. Wadankii maxay tahay sheegeen new deal, wadankii cunaqabatayn la saari gaaray baa laga soo gaaray. Wadankii oo dayn lagu leeyahay, daynta qaranka la yirahda waa caan bay ahayd, faylashii oo toonsan oo 6 bilood aan mushaar laga qaadan, intaasoo sannadood dadka qaarkood aysan lacag ba arag baa loogu yimi. Hadeertana waxaa loo dhiibay wadankii cunaqabatayntii qarka u saarantay lala ballamay, lacagtii cafintii, deyn cafintii oo lala ballamay, waxna la cafiyey, waxaana lala ballamay, processka uu dhamaaday, benchmark uu dhamaaday. Wadankii oo maxay Qaramadii Midoobay aan lagula tartamayn xubinimadii loo diyaariyey, wadankii oo ciidamadii qalabka sidii xoogga loo dhisay, wadankii oo 24-ka iyo 27-ka la kala qaato mushaaraadka oo electroniga, wasiirka maaliyadda la iscasilay, wiil xisaabiyaa la hoosgeeyey. War adiga miyaad aragtay wadan dhan oo runtii madaxweynihii loo soo doortay uu hubayo, wadankii oo faylashii lagu wareejiyay, faylashii dhulka waa kuwa madaxweynuhu, aniga hal boos oo kaa dameeyey ma iibin, kaa horreeyena ma iibsan anugu, waka shidaalkii wadanka Soomaaliyeed, waka qarannimadii wadanka Soomaaliyeed, waka wax walba wadanka Soomaaliyeed qarannimadeedii waa lasoo dhigay, waa loo soo dhaweeyey, xitaa madaxweyneyaal baa loo ogolaaday, wax walba waa la sameeyey. Maantana waad ogtihiin, hal qof oo maanta aaminsan madaxweyne Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed ma jiro. Kadibna kooxdii xarakadii Shabaab iyo ururka Shabaab ayaa ka faa'iidaystay, dowladnimadii ka faa'iidaystay. Wasiiradii hore banaanka la taagan oo le war haddaad adigu waddanka difaacan, dad baa difaacaya, ka leexo, ayaa ku dhiiranaya inay dhahaan. Ta kale, qodobkaas labaad, wadankii lacag ma leh. Mas'uuliyad darrada lacagta ee wadanka cid walbaa leh, laakiinse waa lasii kala leeyahay. Tan waxaa iskale Deni deegaankan adeerto Xamar iyo Xamardaya Intooda badan lacagtii bululka ahayd ee shilin Soomaaliga hore waa laga isticmaalay, inkastay dee bulul iska tahay, lacagtii baabaaday oo bangiga dhexe uusan ilaa hadeerta shaqo ka qaban. Laakiinse tii Puntland iyo deegaanada Khaatumo ka shaqey jirtay Siciidani baa joojiyey. Ilaa hadeertana sababta uu joojiyey ma uusan cadaynin. Wasiirkiisa maaliyaddan ka qaaday, wasiirkiisa maaliyadda dowladdiisa xukuumaddiisii hore, Xasan Abgaal nin loola jiran waraysi ka qaaday 2000 iyo waxay ahayd baan malanayaa 21-kii ama 20-kii meelahaas ayay mid ahayd. Wuxuu waa maalmihii la joojiyey lacagta. Wuxuu yidhi dadkii ayaa diiday lacagta inay qaataan, cashuurtii inay qaataan ganacsatadii baa diiday. Ganacsatadu waxa dowladdu rabtay rabaan, ma diidi karaan. Maanta waxaynu joognaa in wadanku uusan lacag haysan. Maanta waxaynu joognaa inaadan qof jeebka intaad gacanta u geliso. Horta adigu ma aaminaysaa qof inaad horta xitaa haddaad qof sadaqa siiso, haddaad mar dul ku dul tirin bahasha, xitaa dareemaysid aan sadaqa siisay adigu? Bal can you imagine qof kugu yiraahdaa waxay sii oo kaarkaaga aad u xoqday adoo Yurub jooga, Maraykan jooga? Yani qofka miyaa dareemaysaa inaad sadaqa siisay? Dadkiina saaxiibu sadaqada ah, dadkiina saaxiibu asxaabta ah, markaad qofku lacag ku weydiisto, waxaa jeceshahay Soomaaliya jeebka inta gacanta u geliso, saa u tiriso, u dhiibto. Xataa yuhuunta, xataa shakhsiyadda, xataa adiga waxaa ku gelaysa maaragtay confidence qofka inaad wax siisay. Laakiin qofka aad hawo uun wax uga tuuraso haddaad doontid, yani dad badanna ammaan ahaan uguma tuuri kartid oo qofkan aad lacagta u diraysid haddaad aqoon. Dad badan xataa waxay kuu sheegayaan concern oo way kula talin, waxay ku dhahayan: "Qofka miyaad garanaysa?" May dee lambarkaaga ha u dirin, lacagtaada ha u dirin, bilaa qofkii hawshan lambarkiisa bilaa la daba socoyo mission ku jir. Yani fiiri halkaasa la maraya moogto mas-uuliyadda inta leeg lacag la'aan. Aduu xagaad ku aragtay dal dhan Boosaaso, Bandarbayle meesha la yidhaahdo iyo Buuhoodle waa 1000 kilomitr ku dhawaad. Garacad iyo Bandarbaylena waa 1200 oo kilomitr. Saylac iyo meesha la yidhahdo isha meeshii aan dhaho Laasqoray iyo Garacadna waa 1300 oo kilomitr ku dhawaad. Intaas adoo maraya waadan qof lacag sii karin haddaad marto dhulka intaa leeg. Marka madaxweynaha dhulka intaa leeg haysta ee dadkiisa aan lacag u samayn, lacagna u keenin, war duu doono mid isaga ha samaysto, waa wax la yaab leh. Somaliland hadda fiiri, waxaa la yidhi walaalka haddaadan yacni qofka haddaadan u qirin xasadka waxa la yidhahdo waxa Soomaaliya dilay. Somaliland waxyaalaha ay runtii unique ku noqotay, qofku waxa uniquenesskiisa waa la qiraa, waayo waa inaad kaga dayato wanaagiisa moogta. Wanaagga laiskuma xaasido, waa la iskaga daydaa. Qofku markuu wanaag sameeyo waa la iskaga daydaa. Yacni meel kale iyo colaad kale iyo digdig kale iyo wixii la laayay iyo waxaas oo dhan waxa Soomaali baabiyey maalin walba waana la laayay, waana la qaxiyey, sheekooyinkaas waxa Soomaali cuqdada ku kala riday. Ka hadli mayno anagu, sheekada kuma jiro haddeer anagu. Macnaha arrinta hadda qodobkaasi miiska ma saar, waxa miiska saar ma idiin sheegay. Lacag bay leeyihiin shilin Soomaaliya la yidhahdo, doolarkan weli way fadhiisiyeen kunkii shilin iyo 550-kii shilin. Jajab ma aqaana inay ka shaqeynayso, laakiin waxaa laga sheegay 50 shilin xitaa inuu ka shaqeynayo shilin Somaliland. Fiiri kuma way ku ammaanan yihiin. Fiiri waa waxay ku dheeryihiin. Fiiri waa waxay ku tuseen in la sameyn karo. Eeg, waa wax macquula, yani isdad mogta adduunkii dubay maaha mogta. Fiiri, waa wax ugu yaraan dadka dhaqaalahooda qofka danyarta kunka shilin wax kusoo iibsado labadiisa war dollar. Dadku dollar adigu mana lihid, iskamana lihid, mana lamana wada haysto. Dadka o dhan dollar dibadda loogama soo diro. Dadka nolol ha loo raadiyo haddaad run doonaysaan. Hadda marka si kale loo dhigo, in other words, dadka Khaatumo iyo Puntland iyo jooga waa dad aad iyo aad dhaqaaloodu u fiican yahay. Laba maadaan ka eegaya, aan ka eegay hadda intaan joogay, dadka reer Khaatumo xoolay haystaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu roonaaday geel iyo ari. Haddana lo'dii baa dib usoo noqotay, lasoo soo noqotay. Waxaa nin weyn meeluu joogo waa saan. Waxaan soo indhe indheeyey xoolaha ugu badan ee haddeerto jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku dhaqan aaggan bay ku dhaqan yihiin. Waayo waxaan ururiyey xogta gobollada dhexe, meesha la yihahdo Galguduud iyo Hiiraan iyo gobolka dhexe la yihahdo Jubbada, la yihahdo Shabeellaha Dhexe. Intaas xogteedan ururiyey. Gobolka Jubbaland ilaa iyo gobolka Baya Bakool iyo Xamar. Horta waxaa lagu ninka ugu geela badan Soomaaliya wuxuu joogaa Xamar baa lay sheegay, laakiinse ninkaasi geeliisu waa geel ganacsi. Geel maaha dadku qof loo soo hoydo, la martiyo, wax laga qasho, sadaqa laga, I mean, astaqfir, sadaqa yaana dhihin. Macnaha waxaan leeyahay dee macnaha faafaya la iibiyo maaha. Waa geel yacni business ah oo meel lagu xareeyo, caano, cunto gaara la siiyo, yacni geel oo ku jira way xero. Xitaa caanahoodu, xitaa caanihiisu xitaa healthy ma noqon karaan. Marka xogtan ka hayo macnaha because waxaan ka wadaa dee qaabkan xoolaha, cuntada xoolaha ugu fiican waa xoolaha dareera ee yaaca ee different maaragtay trees iyo maaragtay grass soo cuna.
Cawska kala duwan waxaa soo cuna. Marka xoolaha ugu badan halka bay joogaan, waayo waxaan ku gartay qolada dekeda Boosaaso oo runtii aan xiriir la leeyahay, waxay ii sheegeen 800,000 oo neef. Waa markii ugu horreysay, bay yidhaahdeen, 22kii sannadood ee ugu dambeeyey ee Boosaaso hal maalin laga dhoofiyo ama hal asbuuc laga dhoofiyo, one week. Xoolaha ugu badan waxay ka yimaadeen, bay yidhahdeen, Sool iyo Sanaag iyo gobolkan hadda Cayn la baxay oo dabcan Buuhoodle oo Tog Dheer ka tirsanaa jirtay. Aniguna indhahaygan kusoo arkayba. Dadka Puntland markaa ku dhaqana waxay iyaguna ku ladan yihiin magaalooyinka iyo businesska iyaga dhisay. Sidaa daraadeed waa dad ganacsigooda aad u fiican yahay, laakiin waxaa wiiqay lacag ma haystaan, lacagtii localka ma haystaan. Dadkaas hadday lacag heli lahaayeen oo lacag iyagu ay leeyihiin heli lahaayeen, aad bay u dhaqaale badnaa, u dhaqaale badan yihiin. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey oo nin dhaqaalayahan ii xaqiijiyey, wuxuu igu yidhi dadka middle classka loo yaqaano, dadka nolosha dhexe, dabaqada dhexe Soomaalida ah, waxay ugu badan tahay Puntland ayuu Soomaaliga oo dhan buu igu yidhi. Waayo markaad Xamar tagto waa laba dabaqadood, Somaliland markaad tagto waa laba dabaqadood, halkan Khaatumo waa laba dabaqadood dadka magaalooyinka jooga, laakiin dadka baadiyaha jooga waa hal dabaqad. Nin walba, ninkii geel aan haysan ari badan buu haystaa, ninkii ari badan haysana geel badan buu haystaa. Waaba saasba, maxay tahay sheeg, waaba arrin la yaqaana, waaba caan. Waxyaalaha soo ogaaday kamid tahay. Kolka maxaan u baahana? War dalkeenu ma dhaqaala laa, dal livestock haysta, xoola haysta oo wax laga wada beeri karo oo kalluun haysta, qani lacagtii baa ka maqan. Marka arrintaa markaa si wax looga qaba lahaa aynu galno.